Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawuud Axmed Faarax Bile, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu digniin culus u diray ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga, isagoo xusay inay soo kordhiyeen dhaqanno cusub oo aan hore aanay uga baran.
Waxaan jeclay horta intaanan runtii warbixinta maanta aanan bixin ee imtixaanaadka, waxaan jeclay ogeysiis inaan ka horreysiiyaan ugu dan leeyahay waalidiinta iyo ardayda. Waxa baryahan dambe inagu soo kordhay cudur aan jiri jirin. Ardaydu waxaan moodi nabadda in laga koray moobilkii, xarfad kalea loo kordhiyo. Ardaydii saacaddii imtixaanka la gelayay oo dhacday ayaa waxaa la baryayaa, askar loo dirayaa derbiyada iyagoo taagtaagan. Waxay sugayaan moobilo, moobilay sitaan Ceerigaabo imtixaan laga soo dirayo oo lala hadlayo qoladaa kale intay ka hor gasho ay imtixaankaa sugaan. Dhaqan xun oo kii saaqidnimada kowga ka ahaayo dee xun iyo inagu soo kordhoo kale oo imika iyaduna inagu cusub. Haddaba anagoo taa ka digaya, waxa way saaka arday 10-kiiyo barka ardayga la rabaa nus saaca in soo noqdo. 11-kiiyo barkii baanu garoonka is ereeriyanaynay, qaar derbiga wax ku kala dhaqdhaqilanaya. Imtixaanaadkiina waba dhammaanaysa maadadu. Sidaa darteed waxaan ardayda faraynaa, waalidiintoodana u sheegaynaa, 7:30 subaxnimo kalaaska ardayga fadhiyi waaye imtixaan geli maayo. Maadadu 8-day bilaabmaysaa, 7:30 ardaygu waa inuu fadhiistaa kalaaskiisa. Haddaba waad maqlaysaan ardayoo hadhow qaar baa imika halkaa ka barooranayo nu ka joojinay maadadii dambe Ingiriisiga. Nin walbana saasaa looga joojina, gobol walbana waanuu sheegaynaa. Waxa weye ardayga 8-du imtixaanku bilaabmaya, 7:30 ardaygu waa inuu kalaaska gudaha ku jiraa. Marka waxa weeyi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay carruurta inoo hadeeyo, Ilaahay quluubtooda aqoon ku shubo. Kalsoonidii baa ka luntay carruurtii. Waxa weeye mobil iyo wax la suga mooye, maskaxdoodiiba way fariisgareeyeen, way fadhiisiiyeen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaah carruurta cilmiga noogu soo celi, Ilaahu cilmiga noogu soo celi carruurta, Ilaahu hamuunta cilmiga geli. Waxa weeyi wax la qisaya uunbaa carruurtii imika. Ilaahay haynoo soo hadeeyo, Ilaahu carruurta noo soo hadee. Waxaa sheegaynaa subaxiina waa 7-diyo barka, nuusa saacahana 10-kiiyo barka ardaygaan jirin albaabka laga furi maayo. Waxaba ugu daran iskuulkii annaga jaarka iyaga ahaa, dee kuwii kale maxaa eesh qiyaasa maxaad u malayn? Kii aanu jaarka ahayn bay naga xishoon laayihiin oo derbiyada iyadii manaahijta iyaba ayayba iskugu dhex sheegsheegayaan, oo annagii meesha wada taagtaagan baaban dabadabana laga qarsanayn oo buug la wataa oo maxaa waa mushkilad baa halkaa ka soo korodhay. Taasaan ogeysiiskaasaan waalidiintaan rabaa inay maqlaan oo carruurta la dardaarmaan. Marka dambe bay ka soo daba yaaceen waalidiintu, ay ku odhanayaan: "Daawadu carruurta iska daa, daawadu carruurta sii daa." Waa carruurtan, waa carruurtaydiiye, igama xigtaanoo habeen baad iga xigtaan aad dhasheene. Waxa tacab naga galay idinka idigamaba geline. Carruurta waxaynu rabnaa carruur wax taqaana inaynu soo saarno, carruurta inaynu lugoyno. Runta u sheega oo moobiladan ka reebo, Ilaahay ka baqa. Moobil aqoon noqon maayo carruurtan moobil, inkastoo inagaba adkaadeen oo idan waxba ka reebi karin, haddana ninkii wax ka reebi karo, war ilmahaaga moobilka ka reeb oo wuxuu soo bartay baa lagu imtixaamaya. Weliba waxaan uga dhignay sanadkan fasalka form four-ko keliya. Dee markaa waaba mushkiladba waxay noqonaysaaba in imtixaanadaba la iska daayo. Waxaa kaloon ugu bushaareynayaa bulshada Somaliland iyo qarankaba guud ahaan dalka, maado labadii maadee saaka loogu talagalay dugsiga dhexena hal maaduu gelayoo diiniya, kuwa kalena waxay gelayeen laba maado, mid diiniya iyo mid Ingiriisiya. Si nabadgelyo ay kusoo dhammaadeen, wax dhibaataana oo dhacayna ma jiro. Ilaahay naga hayo. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa Ilaahay sidaa wanaagsan oo inoogu bilaabay biqudratihi inuu sidaa inoogu dhammeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanan ardayda mar labaad iyo mar saddexaad ku celiya, war intaad Ilaahay ka baqdaan ood naftiina aamintaan iyo aqoontiina, huuhaadan iyo xiisadii oo lagu jiro banaankan aad meeraysanaysaan eed banaanka wax ka sugaysaan iska daayo, ka waantooba oo ka kora.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Master Daa'uud, waxa uu bogaa doorka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay siiyeen dhinaca waxbarashada.
Waxaa kaloon jecelaya inuu mahad noqo runtii guud ahaan qaranka Somaliland iyo waalidiintaba oo si fiican noola shaqeeyey, iyo dhammaan runtii xusbiyadii oo iyaguna maanta wixii sabtidii ay sheegeen imtixaanka dartii u jeeyeyna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii oo qadariyey imtixaanka iyo caruurta. Waxaa kaloo aad isna ugu mahadnaqayaa madaxweynihii qaranka oo maanta runtii Ceerigaabo joogay oo runtii imtixaanka ka daahfuray dugsiga sare Xaaji Aadan ee Ceerigaabo. Aad baan madaxweynahan ugu mahadnaqayaa oo mar hadduu ilmihiisii iyo qarankiisii ha oo waxay kutusaysaa Aan anaguna aada ugu faraxsanay tacabka iyagii muu khasaarin mar hadduu madaxweynuhu nala gartay. Ood garanaysaa inuu madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba runtii ahmiyad gaara ay siiyeen imtixaanaadka qaranka iyaguna, oo weliba aad iyo aad waxaa ka mid a dee furitaanka isagoo waktigu cidhiidhi ku yahay au nagu sharfay inuu imtixaankii halkaa ka furo.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.